الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 30aad ee suurat Dukhaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: walaqad xaqiiqe ah, wallaahi baan ku dhaartay, laqad xaqiiqe ah, najaynaa waanu badbaadinay bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, min alcadaabi, cadaabka ayaanu ka badbaadinay xaggiisii, almuhiini ee dullaynayay oo ihaanada aada u ihaaneynayay. Haddee waatay nimanka wiilashoodana layn jireen, gabdhahoodana dayn jireen, sidoo kale shaqooyinka adag bay u dirsan jireen. Cadaabka la sheegayaa kaa weye. Marka min Fircawna ka bedel min alcadaabi, min Fircawna, Fircoon ayaanu ka badbaadinay, gaalkii Fircoon ahaa iyo dhibtiisa. Inahu Fircoon kaana wuxuu ahaa caaliyan, mid isa sarimariyey buu ah, mid kibray buu ah oo kor isu qaaday, cirka isgeeyey, oo min almusrifiin, haddana kuwa xadgudbay ka mid ah, xadgudubka badan la yimid, ilaaba uu yimid ilaa uu ka yidhi: ana rabbukum alaclaa, maa calimtu lakum min ilaahin gayri. Heerkaasuu isgaarsiiyey in martabadii uluuhiyadaba uu isa siiyo, yidhi adduunkan anaa rabbikaa oo ilaah ka ah. Allah wuxuu yihi: walaqad xaqiiqe ikhtarnaahum, reer Bani Israa'iil waanu dooranay, calaa cilmin, ogaal aanu ognahay ayaanu ku dooranay, cala alcaalamiin, ay calaa caalamiin zamaanihim, waqtiga ay joogeen uunkii joogay oo dhan ayaanu ka dooranay, maxaa yeelay iyagaa ugu fadli badan. Walaqad xaqiiqe ikhtarnaahum, waanu dooranay reer Bani Israa'iil, calaa cilmin, ogaal aanu ognahay doorashada waqtigaas inay mudan yihiin ayaanu dooranay, cala alcaalamiin, uunkii oo dhan ayaanu ka dooranay. Caalamiinta ilaa qiyaami saaca looma jeedo, maxaa yeelay ummadda Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calay waslm ayaa ka fadli badan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muru bilmacruuf watanhaa cani lmunkar watu'minuuna billaah. Marka waqtigii ayagu ay joogeen, intii reer Bani Israiil calankooda uu taagnaa oo ay jireen ayaa laga hadlay, oo ambiyadii Ilaahay laga soo dhex saarayey, oo maxaan ku idhahda ambiyada Ilaahay ay raacayeen, oo dadka markaa hadda iyagaa ugu toosnaaya ugu fiicnaa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: wa aataynaahum, waxaanu siinay reer Bani Israa'iil, min alaayaat, aayaadka cibrooyinka xaggooda waxaanu ka siinay, maa qeyb baanu ka siinay, shay baanu ka siinay, fiihi dhexdiisa balaaun, imtixaan uu ku sugan yahay, mubiinun oo cad. Wax badanoo macnaha aayaad ah oo cibrooyin ah, oo qaarna haddee lagu ciqaabay oo inay Ilaahay u noqdaan, qaarna loogu nicmeeyey, wax badan ayaa Ilaahay xaggiisa laga siiyey subxaanahu watacaala. Oo haddee duufaantii waxaa ka mid ah baddii loo kala jeexay oo Ilaahay ku badbaadiyey subxaanahu watacaala. Mar duufaan lagu riday baa ka mid ahaa ee lagu imtixaamay. Waxaa lagu imtixaamay, maxaan ku yidhahdayey, waxyaalaha lagu nicmeeyey waxaa ka mid ahaa manigii, malab cireedkii iyo shimbirihii kuskusnaayo macnaha u imaan jireen ay cuni jireen, iyo daruurihii lagu hareeyey, iyo wax badan nicmooyinana Ilaahay waa siiyey subxaanahu watacaala. Imtixaano badanoo kalena Ilaahay waa mariyey. Waataynaahu, waxaanu siinay, min alaayaati, xagga cibrooyinka, maa shay baanu siinay, fiihi dhexdiisa balaaun, imtixaan uu ku sugan yahay, mubiinun oo cad. Wax badanoo imtixaana la mariyey oo shar iyo khayr. Wanabluukum bishari waalkhayri, balaayadu sharna waa noqotaa, khayrna waa noqota qofka lagu imtixaamo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: ina haaulaa'i, kuwaas reer Maka ayaa loo soo noqday bar kale, layaquuluuna, waxay ku andacoonayaan oo ay leeyihin, in hiya maa hiya ma ah, in hiya ay almowta, geeridu ma ah, ilaa mawtatunaa, geeridayada mooye, aluulaa ee hore mooye, geeri ka dambaysa ma jiro, ma jiro. Wamaa naxnu, anaguna ma nihin, bimunshariin, kuwa lasoo bixinayo oo qubuuraha laga soo saarayo haddaanu dhimanana ma nihin. Macnaha bacigii bay inkirayaan iyo qiyaamadii. In hiya maa hiya, ma aha geeridu, ilaa mawtatunaa, geeridayadii, aluulaa ee hore mooye. Marka geerida hore maxaa loo jeedaa? Taqriiban culimadu waxay u badan yihin waxaa loo jeedaa hal mar baan dhimanaynaa, saasay u jeedaa, mar dambana lasoo noolaynayaana ma jiro. Maxaa yeele waxaa caddaynaya wamaa naxnu bimunshariin bay kusii xoojiyeen, kuwa lasoo bixinayo ma nihin. Macnaha hal mar baan dhimanaynaa, mar dambana lasoo saarayaana ma jidho, saas ayaan ku tegaynaa, aakhiru macnaha ma jidho, ee janno iyo naar ma jiraan, saasay u jeedaan. In hiya maa hiya, ma aha geeridu, ilaa mawtatunaa, geeridayada mooye, geeri kale ma jidho.
Aluulaa ee hore, oo macnaha adduunka aanu ka dhimanayn. Wamaa naxnu anaguna ma nihin bimunshariin, kuwa marka kuwa lasoo bixinayo oo qubuuraha laga soo saari lasoo noolaynayana annagu ma nihin. Fa'tuu bay odhanayaan, la imaada, iyagoo nebiga la hadlaya calayhi salaatu wasalaam iyo intii raacday, biaabaa'inaa, aabbayaalka iyagii hore la imaada oo soo nooleeya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa runku sheegaya goortaanu dhiman in lasoo noolaynayo. Haddaa arrintaa ku run sheegaysaan, bal aabbayaalka iyagii hore keena, horta iyada keena aan aragne iyadoo aad soo noolayseen. Macnaha nebiga calayhi salaatu iyo intii raacday ayay ku xujeynayaan warkaas. Waana loo sheegay hadda qiyaamadu waqti inay leedahay, nooleynta inay waqti leedahay, aan cidna laga soo hormarinay. Allah wuxuu yidhi: ahum iyaga miya markay sidaa u kibrayaan oo xaqa ay diidayaan, oo marka la yidhaahdo haddaad gaalnimada kusii socotaan waa laydin halaajinayaa, arrintaa ay diidayaan oo ay sanka ka taagayaan, ahum iyaga miyaa khayrun khayr badan, ma iyagaa fiican, am amase qowmu Tubac, mase Tubac ninkii la ohan jiray qowmkiisii ayaa fiicna, iyo waladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey, iyo gaaladi gaalo ama ummadihii badnaa iyaga ka horreeyeyo macnaha la halaajiyey. Ummadaha maxaa ku dhacay? Qowmu Tubac iyo kuwii ka horreeyey ahlaknaahum, Ilaahay wuxuu yidhi waanu halaajinay kuwaas markii rusushii loo soo diray ay diideen oo xaqii ay ka hor yimaadeen oo Ilaahay keliya inay caabudana ay diideen. Tubac sida raajixa ah nin boqora buu ahaa oo mu'mina oo awood badan lahaa, oo boqortooyada Ximyar oo taariikhda aada looga waramo oo maxaanku yidhi Yaman ka kacday ayuu boqoradii soo maray ayuu ka mid ahaa Tubac ninka la yidhaahdo. Boqoradooda ayaa Tabaabaca la oran jiray, sida madaxda ka kacda meesha la yidhaahdo Masarba faraacinada loo oran jiray. Yeelkeeda si kastaba ha ahaatee nin gaara buu ahaa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu nebi yahay ma sheegin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ahum iyaga miyaa khayrun ka fiican markay moodayaan halaaga in laga badbaadinayo, ma iyaga ayaa fiican, am qowmu Tubac, mase Tubac qowmkiisii baa fiican? Tubac qowmkiisii maxaa ku dhacay markii xaqii ay diideen? Waaladiina iyo kuwii min qablihim kuwan ka horreeyo gaalada ah, Ilaahay wuxuu yidhi ahlaknaahum waanu halaajin. Macnaha iyagana halaagaas waa kusoo socdaa haddaanay nebiga raacin wey. Inahum ummadaha hore kaanuu waxay ahaayeen mujrimiin, kuwa dembiilayaaloo gaalaa bay ahaayeenoo mutay Ilaahay inuu halaajiyo subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi wamaa khalaqna asamaawaati waalard, samaawaat dhulka uma aanan abuurin, wa baynahumaa iyo waxa ka dhexeeyaba, laacibiina xaalaanu nahay kuwa iska dheeldheelayaho wax ahmiyaday wax dana aan ka lahayn. Wamaa khalaqnaa ma aanan abuurin asamaawaati samawooyinkii waalarda iyo dhulkii wamaa baynahumaa iyo waxa u dhexeeyaba laacibiina xaalaanu nahay kuwa iska dheeldheelaya. Waatan xikmadii loo abuuray. Maa khalaqnaahumaa samaawaat dhulka iyo waxa u dhexeeya uma aanan abuurin ilaa bilxaqi, xaq mooye wax kale uma aanan abuurin. Oo xaqaasi muxuu yahay? In loo daliishado oo xujo ay ku noqdaan bini aadanka adduunkan Allah keliya inuu ilaah ka yahay subxaanahu wa tacaala, Allah keliya inuu cibaadada mudan yahay. Waa daliil iyo xujo cad oo tusinaya Ilaahay ilaahnimadiisa iyo jiritaankiisa. Samaawaadka iyo dhulka wax kastoo aad fiirisid oo dhulkan Ilaahay ku uumay waxaa kaaga muuqanaya Ilaahay awoodiisa iyo jiritaankiisa subxaanahu wa tacaala. Ina fii kulli shayin lahu aaya tadullu calaa annahu waaxid. Dadka reer magaalka marka qaarkood waxaa fiican in banaankaas inta loo baxo baadiyaha la tago lasoo daawado bal dhulka sida Ilaahay u abuuray iyo maxaan ku ilahay dhirta iyo dooxooyinka iyo togaga iyo buuraha iyo geedaha sida Ilaahay isugu jarjaray subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay u diyaariyey. Habeenka mararka qaarkood inta banaankaa loo baxo xidigaha in la fiiriyo iyo sida Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala iyo nuurka ka baxaya iyo sida Ilaahay u habeeyey. Qofku badda sidoo kale inta la tago bal sidaa in loo eego waxa makhluuqaad Ilaahay ku abuuray iyo biyaha intaa la eeg oo meesha Ilaahay ku shubay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala maa khalaqnaahumaa umaanaan abuurin samaawaadka iyo dhulka iyo waxa u dhexeeyaba waa soo gelayaan ilaa bilxaqi, xaq mooye wax kale ma abuurin. Macnaha in loo daliishado xaqaasi waxa weeye in loo daliishado Allah jiritaankiisa iyo keligii adduunkan inuu ilaah ka yahay. Walaakina hase yeeshee akharahum dadka badankoodu laa yaclamuun arrintaa ma oga. Maxaa yeelay Ilaahay ku caabudi mayaan oo Ilaahay waxidi mayaan. Allah wuxuu yidhi ina yowma alfasli, kala bixinta maalinteedu waa maalinta qiyaamada ah, miiqaatuhum madashoodii weeye, ajmaciina dhammaan dadka.
Yowm alfasli waa magac ka mid ah magacyada qiyaamada, dadka maalinta la kala saaray. Ina yowma alfasli, kala bixinta maalinteeda, miiqaatuhum, khabarkii yowma alfasli wey, ballantoodii wey, madashii loo ballamiyey wey, waqtigii loo ballamiyey in qiyaamo la isugu yimaado, ajmaciina, dhammaantood maalintaasa la wada keenaya. Yowma maalin wey, yowma alfasalku ka bedel, yowma maalin wey, laa yugnii aanu anfacayn ama aanu difaacayn mawlan qof xigto ah oo qariib ihi can mawlan xigtadiisii shay-an waxbana aanu ku difaacayn. Waa maalinta xigtu xigto kale aanay waxba tarayn, waxba aanay ka difaacayn, waxba aanay u qaban karin. Maalintaas Ilaahay baa inoo sii sheegay subxaanahu watacaala. Waxaa lagu fikada lagu badbaadaa caqiida saxiixa iyo camal saalixa wey. Xoolaan leeyahay iyo madax baan ahay iyo reer hebel baan ahay iyo kan iyo kanaan ahay, waxaas meelahana halkaana looga tegaya, waxba ayna ka raaci mayaan. Yowma maalin weeye maalintaas laa yugnii aanu difaacayn ama aanu anfacayn, labada waa noqonaysaa. Mawlan qof xigta ah, mawlan qofka xigtadiisa waa la yidhaahdaa, qofka u roon, qofka madaxda u ah, qofka mas-uulka ka ah, inta waa lagu idlaaq. Can mawlan qof kaloo xigta ah shay-an waxbana ka difaaci maayo, waxna tari maayo. Walaa hum mana aha dadkii yunsaruun kuwa loo gargaarayo loo hiilinayana ma aha. Ciddii cadaab Ilaahay uu ku xukumo cid cadaabkaas ka dhicinaysa oo uga hiilinayso ka qaban ka dhaana ma jiro, ha laga daayo cidina ma oran karo. Walaa hum mana aha kuwii cadaabku mutaystay yunsaruuna kuwa Ilaahay xaggiisa looga hiilinayana ma aha, cid usoo hiilisana heli mayaan. Ilaa laakine man qofkii raxima Allah Ilaahay u naxariistay mooye subxaanahu watacaala. Kaas haddee isagu iyaguna waxbay istarayaan, waa isu shafeecayaan marka Ilaahay idan uu isu siiyo, waana loo hiilinaya, Ilaahay xaggiisa looga hiilinayo. Ilaa man ciddii mooye, manto qof keliya looma jeede eh, cid allaalay ciddii janno Ilaahay u qoray oo dhan oo muminiinta ahaa ayaa soo gelaya. Ilaa man, ilaa laakine man ciddii raxima Allah iyaga Ilaahay u naxariistay subxaanahu watacaala, iyagoo waxbay istarayaan. Waa ka inahu Allah huwa Allah alcasiizu, Allaha adag wey oo haalibka ah, alraxiimu Allaha naxariista badan wey oo naxariistiisu khalqiga ay gaarayso. Waa maalinta qiyaamada dadka muminiinta keli ah u naxariisanayo. Ina shajarata zaquumi, mar kalaa waxaa loo noqday ehlu naarkii iyo sida loo ciqaabayo, waxyaalaha lagu ciqaabayo wax ka mid ah. Ina shajarata zaquumi, zaquumka geedkiisa, zaquumka horeynu soo marnay waa geed naareed. Inaha shajaratun takhruju fii asli jaxiim dalucaha kaanahu ru'uusu shayaaiin, waa inay kusoo marnay suuratu Saafaat. Waa geed naareed, naartay ka baxdaa. Dhirta kale adduunyada biyay ku baxaan iyo ciid qabow, laakiin geedkani dabbuu ku baxaa, naartuu ku baxaa. Ilahay awoodi subxaanahu watacaala. Ina shajarata zaquumi, zaquumka geediisu, geed naareedaas, dacaamu lasiimi, midka dambowga badan cuntadiisa wey, midka aada u dambaabay waa kaafirka cuntadiisii wey. Naarta uu ku cunay markay gaajoodaan ayay ahlu naarku isaga qabaamayaan geedkaas. Kalmuhli, naxaas la dhalaashay oo kale wey geedkaas siduu u karay, ama kalmuhli saliidda marka maxaanku idhaahdaye la diyaarinayo gufarka qurunka ah oo ka hara oo madow wey, oo isagana haddii la kariyo aada u kulul. Kalmuhli naxaas la dhalaaleeyey oo kale wey. Yaqlii wuu karaa, filbutuuni caloolaha ayuu ku karaa geedkaas. Markii qofku uu cuno kaafirka ahlu naarka ah, calooshiibuu ku holcayaa, ku gubanaya. Yaqlii wuu karaa geedkaas, filbutuuni marka la cuno caloolaha ayuu ku karay. Ka qalyi alxamiimi, sida biyo kar dhaafay oo kale ay u karaan. Biyaha markii digsiga lagu shubo oo la kariyo, markay isrogayaan oo kale, karku intuu ka bato ay kar dhaafaan, sida biyahaas ay u karayaan oo kale ayaa geedkaas caloosha ahlu naarka ugu karaya. Markaasaa la oranayaa, loo oranayaa ahlu naarkii, khuduuhu, qalbigana waa laga cadaabaya. Khuduuhu qaataa la oranayaa geedka, cunaa la oranaya, qaata cadaabka. Cafwan, khuduuhu baa Ilaahay odhanaya, waa gaalkii. Khuduuhu qaata gaalkii, malaa'igtii baa Ilaahay wuxuu ku odhanaya khuduuhu qabta. Khuduu amarku wuxuu u dhacayaa waa malaa'igta, Ilahay xaggiisuna ka imaanaya subxaanahu wa tacaala. Khuduuhu qabta baa la odhanayaa gaalkii ee kaafirka ah oo cadaabka mutaystay malaa'igay. Factiluuhu jiidana ilaa sawaa'i ljaxiimi, naarta jaxiima bartankeeda u jiida, kala barkeeda geeya.
Khuduuhu, qabta gaalkii baa la odhanayaa malaa'igay, factiluuhu, jiidana, ilaa sawaa'i ljaxiimi, naarta jaxiima bartankeeda u jiidoo halkaa geeya. Uma dabadeedna subuu, shuba, fowqa ra'sihi, madaxiisa oogadiisa korkiisana waxaad ku shubtaa, min cadaabi alxamiimi, min alcadaabi alxamiimi, macnaha cadaab biyo kar dhaafay ah dhalada kaga shub. Uma dabadeedna baa lagu odhanayaa malaa'igtii: subuu, ku shuba, fowqa ra'sihi, gaalka madaxiisa korkiisa, min cadaabi alxamiimi, biyihii kar dhaafay cadaabkoodii, biyo kar dhaafay cadaabkoodii. Macnaha mawsuul sifadaani bimacnaa waxa weeye waa min alxamiim, waa min cadaabi alxamiim, iyadoo macnaha waxaan leeyahay mudaaf ilayhigaani waa sifo weeye oo cadaab lagu min cadaabi alxamiim iyadoo la yiri oo kale weeye. Haddase mudaaf ilayhi ahaan bayna ku taalo. Min cadaabi alxamiim, biyihii kar dhaafay ee cadaabkoodii madaxa kaga shuba, biyahaas macnaha lagu cadaabayo. Duq, dhadhami baa la odhanaya kaafiru, innaka adigu, anta adigu, alcasiizu, ninkii ragga ahaa baa tahay. Adduunyada markaad joogto ninkii aan maxaan ku idhaahdaay adkaa baa tahay oo casiiska ahaayo aan gacantiisa la qaban jirinoo aan laga hor imaan jirin, alkariimu ee sharafta badnaa baa tahay. Macnaha gaalku isagaa adduunyadii odhan jiray. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen Abujahl baa loo jeedaa, isagaa odhan jiray ana alcasiizu alkariim, macnaha isla weyn. Marka waa hayaanad waxaynu nidhahna qalbigaa lagaga dilaya. Nin fiican baad ahayd. Mararka qaarkood qofka marka xabsiga lagu tuuro waa la yihahdaa, war nin ya wallahi nin fiican oo gobaad ahayd wakaa sidii weeye. Cadaabka macnaha waa cadaab labaad oo qofka qalbigaa lagaga dilay, waxbaa la xusuusinaya. Anta in udug, dhadhami baa la odhanaya cadaabka, inaka adigu, anta adigu, alcasiizu, midka adag oo ragga ah baa tahay, ninkii ragga ahaa adduunyada oo ragnimada sheegan jiray baa tahay, alkariim ee sharafta badnaaye, cadaabka dhadhami baa la odhanaya. Ina haadaa kan maa cadaabki wey kuntum aad ahaydeen gaalay adduunyadii bihi cadaabkaas tamtaruuna kuwa ka shakiya, cadaabka adduunyada ka shakin jirdheen waa kane maanta waad haysa. Ina haadaa cadaabkaana maa kii wey kuntum aad ahaydeen bihi cadaabkaas tamtaruun adduunyadii kuwa ka shakiya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: ina almuttaqiina, kuwa Allah ka cabsadaa, fii maqaamin, golajoog ayay ku sugan yihiin, aamiinin oo nabdoon ay ku nabadgelayaan, wax kastoo dhiba ay kaga nabadgelayaan. Maqaam hadda ka horna waynu soo marnay, asal ahaan meesha la istaaga baa la yidhaha, maqaamu Ibraahim oo kale weyda la yidhaah, laakiin waxaa loo jeedaa macnaha meeshay degayaan iyo dhulkay joogayaano jannada dhexdeeda ah iyo guryahoodii wixii dhan baa soo gelaya. Ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanaya, fii maqaamin, golajoog dhexdiis bay ku sugan yihiin, aamiinin oo aamin ah, degaan aaminay ku sugan yihiin, wax dhiba haba yaraata aanay ku arkay. Fii jannaatin ka bedel, jannooyin dhexdood bay ku sugan yihiin, haseendooyin dhexdood bay ku sugan yihiin, wa cuyuunin, iyo ilo biyo ah. Yalbasuuna, waxay xiranayaan oo ku libisanayaan jannada dhexdeeda, min sundusin, xariirta teeda jilicsan, wa istabraqin, iyo xariirta teeda adag ayay ku labisanayaan. Mutaqaabiliina xaal ay markay sheekaysanayaan kuwa wejiyaalka isoo qaabilinayaho jeegada aan isu jeedinayn. Yalbasuuna, waxay xiranayaan ehlu jannuhu jannada dhexdeeda kuwa mutaqiinta ah, min sundusin, xariirta jilicsan xaggeeda, wa istabraqin, iyo midda adag xaggeeda, labadaba waa ka xiranaya. Mutaqaabiliina xaalay yihiin kuwo iska soo horjeedaho markay sheekaysanayaan waa isku soo jeesanayaan, waxa ay ku fadhiyaan iyo qalabkay ku fadhiyaan ayaa la soo wareegaya, markaas iswada arkaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: kadalik alamru kadalik, nicmada loo nicmeeyey ahlu jannuhu sidaa wey. Wasawajnaahum, waxaanuna ku lamaaninay ahlu jannihi oo lamaane aan uga dhignay, bixuurin, gabdho cadcad, ciinin oo indha waaweyn oo indhahooda waaweyni iyo quruxa isku darsadeen. Guur ma jiro laysu guurinayo ahlu jannaha, qof waliba dee intaan adaale baa laley iska dareerso. Marka taswiijka meeshaan waa un ku darid wey, waa siin. Wasawajnaahu, waxaanu ku lamaanaynay oo macnaha xaasas aanu uga dhignay ahlu jannihii, bixuurin, ee waa jamcu xawraa, gabdho cadcad, ciinin oo indho waaweyn. Bixuurin, culimada qaarkood waxay yidhaahdeen gabdho indhuhu ay la wareeraan, quruxooda markii qofku arko ayaaba indha daraandar uu ku dhacayaayo aanu iska qaban karin. Ciinin haddana indha waaweyn, indha waaweynida keliya ma aha eh qurux baa u wehelisa indhaha.
Yadcuuna waxay u yeeranayaan oo ay dalbanayaan ahlu jannuhu fiihaa jannada dhexdeeda bikulli faakihatin, wax kastoo lagu faakihaysto oo lagu raaxaysto oo dhan ayay jannada dhexdeeda ka dalbanayaan. Aaminiina xaal ay yihiin weliba kuwii nabdoon. Amniga meel baa looga baahan yahay. Qofku sida hadduu amni helo adduun iyo aakhiraba, mar haddii amni la helo qofka waxba kama maqna, wixii kaloo dhanba waa la helo. Laakiin amni maalinta la waayo wax walba waa xumaada. Jannadii baa Ilahay inoo sheegaya inay tahay beled lagu nabad galo. Yadcuuna waxay dalbanayaan ahlu jannuhu fiiha jannada dhexdeeda bikulli faakihatin, wax kastoo lagu faakahaysto lagu raaxaysto. Aaminiina xaalay yihiin weliba kuwa nabdoon. Laa yaduuquuna dhamin mayaan ahlu jannuhu fiiha jannada dhexdeeda almowta, wax geeri ah kula dhamin mayaan, ila almowtata geeridii aluulaa ee hore mooye, geeridii adduunyadii ay kasoo dhinteen mooye geeri ka dambaysaa ma jirto. Mar haddii jannada la galo laga dhiman mayo, weligeed waa lagu waaray. Markii ahlu jannuhuna jannada ay ku dhammaadaan, ahlu naarkuna naarta ay ku dhammaadaan, waa iyada wan weyn ayaa la keenaya meel dhexdooda. Markaas ayaa la odhanayaa ahlu jannow, markaasay soo intay indhaha taagan ayay soo eegaya, way arkaya. Ahlu naarkina sidii oo kale ayaa maxaan ku idhahda leeyahay war ahlu naarow, markaas soo eegaya meeshaas. Marka meesha waxaa la keenay waa mowdkii, waa geeridii. Markaasaa la qawracaya, markaasaa la leeyahay yaa ahla janna khuluudun bilaa mowt, wa yaa ahla naar khuluudun bilaa mowt. Ahlu jannow waaritaan baad leedihi geeri aysan ka damayn. Waa ka ahlu naaro idinkuna waaritaan baad leedihi geeri aanay ka damayn. Maalintaas way maalinta ahlu jannuhuna ay farxayaan, faraxa ugu badan ay sii farxayaan, ahlu naarkuna ay quusanayaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala laa yaduuquuna dhamin mayaan fiihaa jannada dhexdeeda almowta, wax geeri ah kuna dhamin mayaan, ila almowtata geeridii mooye aluulaa ee hore oo adduunyadii ay kasoo dhinteen. Waqaahum Allah wuxuu ka dhowray cadaaba aljaxiim, naarta jaxiima cadaabkeedana Ilaahay waa ka ilaaliyey, waa ka dhowray. Arki maya fadlan dheeraadsiin darteed. Arrintaas camal ay la yimaadeen kuma mutaysane, camalku sabab uun buu ahaaye, Ilaahay baa ugu tafadulay subxaanahu watacaala. Fadlan tafadul iyo dheeraadsiin darteed oo min rabbika rabbiga xaggiisa ka ahaatay ayaa nicmada ahlu jannuhu ku heleen. Daalika nicmadaas iyo jannadaas huwa kaasa alfawzu liibaantii ah alcadiimu oo weynan ka badan, liibaan weyn taasa ah. Wax kastoo adduunyadan la helo, hebel waa liibaanay, xooluu helay, dad buu helay, madax buu noqday, waa kan iyo waa kan, wax qiimaa ma leh. Adduun liibaantiisu maalin yar baa laga tegay, waa habeen dhax. Liibaanta dhabtahay taa Ilaahay sheegay weye subxaanahu watacaala. Daalika kaas jannada oo la galo oo lagu waaro oo wax dhiba aan la arag, huwa kaas unba alfawzu liibaantii ah alcadiimu ee weynan ka badan. Meeshaa marka waa in loo shaqaysta. Allah wuxuu yidhi fainamaa yasarnaahu, waanu fududaynay qur-aankii, waanu sahlnay, bilisaanika luqadaadii ayaanu ku sahlnay rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Luqadda carabiga ah qur-aanka kelimatu luqa kuma soo aroorin. Meel kastoo luqa loo jeedo lisaan baa laga cabira, maxaa yeele luqadu carabka kasoo baxda. Fainamaa yasarnaahu, qur-aankii waanu sahlnay, bilisaanika carabkaagii baanu ku sahlnay, macnaha luqadaada ayaad ku akrinaysa. Lacallahum bal inay yatadakkaruun, si ay u waana qaataan oo ugu cibro qaataan nimanka reer Maka ugu horeyn. Maxaa yeelay luqadda ay fahmayaan oo ay garanayaan ayaa qur-aankii loogu soo dejiyey. Maxaana luqadda carabiga loogu soo dejiyey? Lacallahum bal inay yatadakkaruun, ay cibro qaataanoo ay fahmaan oo qur-aanka ay rumeeyaan. Allah wuxuu yidhi fartaqib, sug rasuulka Ilaahay, waxa gaalada ku dhici doona adduun iyo aakhiraba sug. Inahum iyaguna murtaqibuun, kuwo wax sugaya wey. Iyagu dhib bay kula sugaya oo waa iyagii odhan jiray hays waa dhiman doonaa, waa iska tegi doonaa, wakaas. Marka adna waxaad la sugaysa, iyana waxay kula sugayaan. Fartaqib, sug, inahum iyaguna murtaqibuun. Macnaha nebigu wuxuu sugayaa adduunka Ilaahay inuu ka adkaysiiyo, nasrigii Ilaahay u ballan qaaday inuu helo, Maka in laga qabsado, gaaladii in la jebiyo, aakhirana haddii ciqaabkii weynaa bay sugayaan. Iyaguna nebiga waxay la sugayaan inuu geeriyoodo, inaanu maxaan ku idhahday waxba noqon, diintii islaamka in laga adkaado. Marka qole waxay sugaysaa, laakiin waxay noqonaysaa tan Ilaah bay noqonaysaa subxaanahu watacaala.
Oo ah nebiga inta raacday calayhi salaatu wasalaam, Ilahay inuu guuleeyo. Suurat Ljaathiya waa suurad makiye ah, aayaadkeedu waa 37 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim, Allah aclam muraadi. Allah wuxuu yihi: tanziilu lkitaabi, kitaabka Qur-aanka dejintiisu, soo dejintiisu, min Allah, Allah xaggiisa ayay ka ahaatay, alcasiizi, allihii qaalibka ah, alxakiimi, ee xikmadda badnaa. Hadda ka hor baynu soo marnay tanziilu lkitaabi, iyada mubtada laga dhigayaa wase mubtadaa loo soo qadaraya, laakiin waxaa fudud in iyada mubtada laga dhigo. Litanziilu lkitaabi, kitaabka Qur-aanka soo dejintiisu, min Allah, Allah xaggiisa ayay ka ahaatay, alcasiizi, allihii adkaa oo qaalibka ah, alxakiimi, ee xikmadda badnaa. Allah wuxuu yihi: ina fi samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka waxaa ku dhex sugan, la aayaatin, cibrooyin ayaa ku dhex sugan, lilmu'miniin, kuwa rumaynaya ay ku cibro qaadanaya. Innada isimkeeda haddii waa la aayaadka oo gadaal buu maray. Fi samaawaati waalardi, fi samaawaatina waa khabarkii oo soo hormaray, waalardina waa lagu cadfay. Ina fi samaawaati, samaawaadka waxaa ku sugan, waalardi, iyo dhulka, la aayaatin, cibrooyin baa ugu sugan, lilmu'miniin, dadka rumaynaya. Intaasaa dadka ugu filan hadday fiirfiiriyaan inay u daliishadaan Allah awoodiisa, jiritaankiisa, ilaahnimadiisa. Wa fii khalqikum, abuuritaankiina Ilaahay idin abuuray, naftiinana iyadana, iyo wamaakii, wa fii khalqi maa, iyo kii abuuritaankiisii, yabusu Allahu ku firdhiyey arlada dhexdeeda oo min daabatin, daabad ah, tukubta ah, iyagana aayaatun, cibrooyin baa ku sugan, liqowmin, qolaysa ugu sugan tahay, yuuqinuun, arrintaa yaqiininayo, fahmayaho, ku cibro qaadanayo. Aayaddan Ilahay wuxuuna ku sheegaya abuuritaanka jirkeena Ilaahay abuuray iyo waxa adduunka Ilaahay uu ku firdhiyey oo daabad ah, bad iyo beriba, nooc kastoo ay yihiin, iyagana cibro inay ku sugan tahay. Meel kaleba ha aadin, naftaa Ilaahay ku geliyey, bal jirkaaga dhakhaatiirta warayso siduu u shaqeeyo, inta habdhis shaqaynaya, dowlad gaar u shaqaynaya, haddana wada shaqaynaya. Hadda dhowr iyo toban baa la marinaya baan u malaynaya. Waagi iskuuladaan dhigan jirnay 9 bay ahay, hadda 11 waa 12 meelahaas maraya. Habdhis oo mid walba warshad gaara uu yahay oo adigo aad waxba ka ogeyn. Halka haddaad fadhid kulli waa shaqaynaya, haddaad seexdid kulli waa shaqaynaya, haddana waa wada shaqaynaya. Waa kan mid walbana waa aaya min aayaati illaah subxaanahu wa tacaala. Wamaa yabusu, wa fii khalqi maa yabusu, waxa Ilaahay uu firdhiyey dhulka, Ilaahay uu ku firdhiyey oogadiisa iyo baddaba, oo min daabatin, tukubta ah, wax kasoo dhaqaaqa ayaa daabada loo jeedaayo, aayaatun, iyagana cibrooyin baa ku sugan. Macnaha mubtadihii baa gadaal maray, wa fii khalqihim khabarkii halkaasu dhacay. Markii mubtaduhu uu nakira yahay, haddee qolyaha naxwo way garanayaan, gadaal baa loo dhigay, sida fi daari rajulun oo kale. Liqowmin, qolo ayayna ugu sugan tahay cibrooyinkaas ka faa'iidaysanaya, yuuqinuun, oo yaqiininaya. Waاkhtilaafi alleyli waannahaari, habeenka iyo maalinta isdhaafkooda, isdabamarkooda, iyo wamaakii anzala Allahu, Allah uu soo dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeeda, oo min risqin, risiqa ah, waa roobka, oo fa axyaa Allah uu ku nooleeyey, bihi, risiqaas, alarda, arlada uu ku nooleeyey, bacda mowtihaa, arladii markay dhimatay ka gada oo abaari ay dishay, wa tasriifi riyaaxi, dabaylaha gadgadoonkooda hab dhinacay kaaga imaanayaan. Arrimahaasoo dhan ee wakhtilaafi leyli wanahaari laga soo bilaabo, aayaatun, iyagana cibrooyin baa ku sugan. Wa aayaatun fi ikhtilaafi alleyli waannahaari, wa aayaatun fiima anzala Allahu min asamaai min risqin faaxya bilardi bacda mowtiha, wa aayaatun fi tasriifi riyaax. Kulli cibrooyin baa ku sugan, mid walboo ka mid ah waa kaas. Habeenkii maalin siday isu dabamarayaan. Nicmada sideeda marka lala qabsado ee laguma cibro qaato oo badanaa lama fahmo. Haddii 24 saac keliya maalin laynoo dayn lahaa ama habeen laynoo dayn lahaa, bini aadamka o dhan waxaa laga yaaba inay soo wada islaami lahaayeen, kulli waa la wada qaylin lahaa, waa wareeray. Nicmada marka hadday joogto kuu noqoto lama garto. Habeenkii maalinta islamarkoodu waa nicmo weyn oo bini aadamka noloshooda ayaa wax badan sabab Ilaahay uga dhigay subxaanahu wa tacaala.
Roobkii risiq baa Ilahay ku tilmaamay roob, maxaa yeele waa risqiga koowaad oo dadka Ilaahay ku arsuqo subxaanahu wa tacaala. Nool oo dhan, wax kasta oo dhulkan ku nool roobkaasay quutaan, si kastaba ha u quuteen. Wa tasriifi riyaaxi, dabaylaha hadba dhinac ka imaanaya, mar waa kulushahay, mar waa qabowdahay, mar waa mid wax lagu cadaabo, mar waa naxariis iyo roob bay wadataa, hadba dhinacay kaaga imaanaysa. Innaga hadda waynu ognahay, marna xagaagana waxaan ku idhahdaaye koonfur galbeed baynu kaga timaada, dilaacdana waxaan ku idhahdaaye waqooyi bari baynu kaga timaadaa dabayshu sida qaalibka. Hadda mid baa xoog badan, waynu ognahay. Ilah baa mahad iskale subxaanahu watacaala. Aayaatu cibrooyin baa ku sugan arrimahaas oo dhan, liqowmin qolo ayaase ku cibro qaadan, yacqiluuna wax fahmaya. Looga hari maayo mar walba aayaat cibrooyin baa ku sugan. Mar waxaa lihi lilmu'miniin, dadka wax rumaynaya, xaqa rumaynaya. Mar waxaa lihi liqowmin yuuqinuun, dadka xaqa yaqiininaya. Hadda waxaa lihi liqowmin yacqiluun, dad caqli leh, dad wax fahmayo, caqli wax garanayo. Niman wax garanayo loo sheegi maayo. Waa kuwaas waxay sheeganayaan inay yihiin PhD, intaasoo professor, malaayiin ayaa maxaan ku laga warramaya oo saynis waxba ku takhasusay. Waxaa intaa aayad Ilaahay bay arkaya, laakiin waxaa ka maqan liqowmin yacqiluun, caqli ay ku fahmi lahaayeen Allah jiritaankiisa, awoodiisa ayaa ka maqan. Allah wuxuu yidhi: tilka waxyaalaha laga soo warramay aayaatullaahi, Ilaahay aayaadkiisii wey, waa dalaa-isha tusinaya Allah jiritaankiisa, ilaahnimadiisa. Natluuhaa, waanu akriyayna. Tilka taase aayaatullah, Ilaahay aayaadkiisii wey. Natluuhaa, xaal aanu ku akrinayno rasuulka Ilaahay, caleyka korkaaga, bilxaqi, multabisiina bilxaqi, xaq anagoo ku dheehan ayaanu kugu dul akriyayna si dadku ay uga faa'iidaystaan. Fabiayi xadiiin, warkee ah oo bacda Allah, ay bacda xadiidi illaahi, Ilaahay warkiisa ka gadaal, wa aayaatihi, iyo aayaadkiisa ayay yuuminuun, dadka ay rumaynayaan. War dadkii Ilaahay warkiisii iyo qur'aankii iyo xaqii Ilaahay uu soo dejiyey hadday diidaan, cidda Ilaahay ka damaysa oo warkooda ay qaadanayaan teeta macnaha ma jidho wey. Warkii Ilaahay nin diiday cid kalena warkeeda aqbali maayo. Fabiayi xadiiin, sheeka war tee ka ah, warku waa qur'aanka, bacda Allaahi ay bacda xadiidi illaahi, Ilaahay warkiisa ka damaysa, Ilahay warkiisa ka dameeya iyo wa aayaati Ilaahay, aayaadkiisa, aayaadka laga soo rumay ay ka mid yihiin, ayay keebay yuuminuuna ay rumayn, warka ay rumaynayaan oo Ilaahay qur-aankiisa aan ahayn, aayaadka Ilaahay oo hadda laga soo warramay, kuwa laga soo warramay ay kamid aan ahayn ay rumaynayaan kuweeye. Macnaha intaa qofka ku cibro qaadan waaye, wax kaloo ku cibro qaadanayo oo xaqa uu ku rumaynayaa ma jiro. Xaqa waxaa lagu rumeeyaa Ilaahay aayaadkiisa, ama kuwa kowniga ha ahaadeen ama kuwa waxyiga ha ahaadeen qur-aanka ah. Labadaa qofkii diiday inuu ku cibro qaato, wax kaloo ku cibro qaadanaya ma jiraan. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi.